Kulanti wacan saaxiibayaal, soo dhawaada mar kale, kuna soo dhawaada muuqaal aan isleeyahay dhalinyarada wax fara badan ayay ka faa'iidi doonaan. Waxaana muuqaalkan uu ku saabsan yahay arrimaha kalgacaylka iyo sidoo kale xiriirada lamaanaha. Waxaan isleeyahay haddii qodobadan aad daawato oo aad fahanto, wax fara badan ayaa iska beddelaya fahamka ka haysato arrimaha xiriirada. Waxaana kala baran doontaa shakhsiyaadka ku soo maraya noloshaadana saameyn ku yeelanaya. Marka soo dhawow. Muuqaalkeena maanta ciwaankiisa wuxuu yahay qodobadani il gaara ku hay markaad leedahay xiriir lamaane. Haddii aad aragtana, waxaa ku wanaagsan inaad xiriirkaasi bows dhahdo, waayo kama soo socdaan waxaan ahayn silic iyo jahwareer. Haddaba qodobadani maxay yihiin? 1, qofka uu doonaya inuu maamulo shucuurtaada. Waa markuu qofka uu ka boodo xaqiiqada ah in rabitaanku yahay mid si dabiiciya u yimaada. Waa markuu qofku bilaabo inuu ka fikiro tiisa uu keliya. Waa marka uu hadaf ka dhigto ogaanshiyaha inaad ka fikiraysay, inaad jeceshahay, inaad u baahan tahay iyo falcelintaada. Waa baahi aan si joogta loo fulin karin, kana timaada kalsooni yarida qofkaasi. 2, qofkoo isticmaalaya qalqalgelin si uu u hubiyo inaad weli rabto amaad jeceshahay. Waa marka qofka uu kaaga masiirsiiyo si ku talagal ah si uu u hubiyo inaad ceyrsan doonto iyo in kale. Waa marka uu si dadban kula tartansiiyo qof kale si uu u kiciyo dareenkaaga. Waa marka dooddiisoo dhan ay ku soo ururto haddii aadan sidaa yeelin qof kale oo yeelaya ayaa jira. Waa marka uu booq u fahmo inuu yahay jacayl dhab ah, sida inuu adeegsado orahda caanka ahayd ee ah haddii aad aragto anigu aan kuu masayraynin ama aan kula dagaalaynin, ogow waxa rabitaan ah haba yaraatee kuma hayo. 3, qofka oo mar ku soo jeeda marna kaa sii jeeda. Isbuuc wuxuu ku siinayaa daryeel iyo attention xad dhaaf ah, isbuuc xigana ma ahan kii aad garanaysay. Waa marka qofka uu bilaa sabab kaaga goosto wakhtigii aad wada qaadan jirteen si uu kuuga abuuro su'aal iyo tashwiish, sida maxaa ku dhacay, maxaan ku sameeyey, miyuu ii caraysan yahay, miyay ii caraysan tahay? Waa su'aalaha ay maskaxda dulmanuhu isweydiiso markuu ku dhaco shabaqii loo dhigay. Ma jiro qalad aad samaysay ee waxaa lagugu talaalayaa rabitaan iyo ku tiirsanaan shakhsi kale dareenkiisa. Haddii uu qalad jiro waa laga hadli lahaa, bilaa sabab iyo bilaa cabasho lama jeesteen. Fiiro gaar ah, qodobadani ma ahan wax hal mar dhaca ee waa nidaam soo noqnoqda. Intaas ku garo. Dadka qaar qodobadani waxay ku dhex daraan dareen run ah, taasoo keenta inay kala garan waayaan runta iyo beenta waxay kala yihiin, balse feejignaan dheeri ah ayaa ku hagi karta. Waxay la tahay inaan wax fara badan ka faa'iiday qormadan. Waxaana la soo dhigay page ay ku qoran tahay Maxamed Dafle. Waan u mahad celinayaa, waa qormo fiican oo runtii wax badan ka beddeli karta habfahanka dhallinyarada markay timaado xiriirada. Way wanaagsan tahay ka dhallinyar ahaan inaan xiriir samayno si aan u xulan karno qofka nolosha aan la wadaagayno. Sidoo kale waxaa wanaagsan inaan kala garan karno farsamooyinka ay isticmaalaan dadka doonaya inay annagana maamulaan oo aan doonaynin inay noo abuuraan nolol iyo deganaansho. Kalgacaylku wuu wanaagsan yahay, waa raxmad iyo xasilooni. Waana wax wanaagsan inaad xulato qofka nolosha aad la wadaagayso. Ujeedkaaga wuxuu yahay inaad hesho nolol deganaan iyo raaxo. Laakiin dadka qaar markay ku soo biiraan noloshaada, halkii aad ka sugaysay daryeel, naxariis iyo kalgacayl, waxaa ku bilaabanaysaa ciqaab, silac iyo bahdil. Marka waxaan rabaa inaad dhallinyarada fahmaan xiriirada qaar iyo shakhsiyaadka qaar waxay isku dayayaan inay adiga ku maamulaan oo culays ay ku saaraan, ee ujeedkooga ma ahan inay ku abuuraan nolol kalgacayl iyo xasilooni. Waxaad u qalantaa in jacayl lagu siiyo, xasilooni, daryeel, danayn iyo ixtiraam badan, laakiin uma qalantid in lagu abuuro nolol silac ah oo aan waxba ka soo naasacadayn. Dadka qaar waa laga yaabaa is leeyihiin qofkan waa loo sabraa, wuu wanaagsan yahay sabarka, laakiin waxaa fiican inuu xad leeyahay. Dhalinyaro ahaan waa suuragal na aragnay qof dabeecadahan leh saddexdan hadda aan soo sheegay. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay mar kasta rabaan inay maamulaan shucuurtaada.
Sidoo kale dadka qaarna waxay isticmaalaan mararka qaar khalkhalgelin say u hubiyaan inaad jeceshahay oo aad rabto iyo in kale. Qofkan waxyaabo aan jirin ayuu sawiranayaa ama samaynayaa si u hubiyo adiga jawaabtaada waxay noqonayso. Kuwa qaarna mar waad arkaysaa oo way kuu soo jeedaan, way kuu wanaagsan yihiin, marna adigu aan waxba ka samayn ayay isbeddelayaan. Maskaxdaada ayay ku furayaan su'aal ah: talow qofkani waa qofkii wanaagsanaa, isoo xidhiirin jiray, ii dhool caddayn jiray, isoo wici jiray, si fiican iila hadli jiray, hadda maxaa ku dhacay? Maxaa qaldan? Waxaad dib u raacaysaa wada hadalladiinna. Hadal qaldan miyaan ku dhahay? Muxuu ka carooday? Maxay ka carootay? Muxuu dhibsaday? Maxay dhibsatay? Maxaan ku sameeyey? Waxaasoo su'aalo ah. Qofkaas ujeedkiisa wuxuu ahaa inuu maskaxdaada maamulo oo u diro su'aalahan. Haddii qalad uu jiri lahaa, si cadaa loo sheegi lahaa, waa la wada fadhiisan lahaa, waana laga wada hadli lahaa, oo wax caadiya oo la yaqaano. Laakiin adigu og inaadan qalad gelin, wadahadalkan ugu dambeeyay uu wanaagsan yahay, si fiican aa ula hadashay, si fiican aa ku kala tagteen, inuu qofkii qof kala noqdo runtii way xanuun badan tahay. Dadka qaarna way ku jahwareeraan. Laakiin markaa muuqaalkan daawatay ama qorbadan akhrisay, waxay ila tahay inaa fahmidood inay tahay waxaan xirfado dadka qaar ay adeegsadaan. Waxaan ku soo gabagabeynaa, dhammaanteenna aan isku dayno inaan feejignaano markaan ku jirno xiriirada. Xiriirka wuu wanaagsan yahay, wayna fiican tahay inaad kala xulato lamaanahaaga si aad u hesho lamaano wanaagsan oo nolosha kula daadihin kara. Laakiin mar waliba waxaa mudnaan siisaa adiga sharaftaada, shakhsiyadaada, caafimaadkaaga iyo deganaantaada. Xiriir oo dhan waxaad u samaynaysa wuxuu yahay inaad hesho meel aad ku dareento xasilooni, deganaan iyo qanaaco. Ee ma rabtid meel buuq iyo sidoo kale isqabqabsi uu ka socdo. Mar kasta muhiimad gaar ah inoo ahaato qofka annaga aan nahay iyo waxaan u qalanno. Mar kale waxaan ku leeyahay waad ku mahadsan tahay waqtigaad ku bixisay daawashada muuqaalkan. Nabadgelyo.